Mubaarak, nin cajiibaa la odhan jiray Mubaarak. Nin buu addoon u ahaa, beer buu uga shaqayn jiray. Ninkii beerta iska lahaye sayidkii baa beertii yimiday. Mubaaragow, bal geedka geedaha midha iga soo go'aan cuno maanta. Uu soo gooyey, uu hordhigay. Markaasuu geed waa qadhaadh ee bal xaggaa kale ku weeco, beerta dhinaca kale tegi. Markaa buu ka soo qaaday, wuxuu waa qadhaadh. Mubaarak, kaale buu ka yidhi, imse sanaad beerta ka shaqaysaa? Waad iska ogtay geedka midhaha qadhaadhle iyo ka midhaha macaan lama kala taqaanin miyaa? Yaa sayidii, ani beerta ka shaqee baad iga tidhe, midha ka cunigamaad odhan buu ka yidhi. Beerta 20 sana uu ka shaqaynayey Mubaarak midho kama cunin. Maxaa ka ilaalinaya? Maaha beertaa kamera lagu xidhay, maaha isaga kamera baa ku xidhan. La yidhaha Alla ka cabsi, Ilaahay baa i arkaaya, Ilaahay baa i maqlaaya. Waa sifada maanta aan laanahay weeyaan. Haddaa sifadaa muslimiintu taqwada heli lahaayeen, cidna dhibaato adduunyada dusheeda kuma bahesheenba, dhib baynuguma dhacdeenba. Baahidaadoo dhan Ilaahay baa ku daboolayaba. Wuu yaabay ninkii oo waxba kama cunin, seen uga cuni buu yidhi. Ka shaqee baad igu tidhe, aniga midha ka cunigama odhan buu ka yidhi. Wuu yaabay ninkii, reerkiisii buu u sheegay. Wuu yidhi, Mubaarak, Mubaarakan beerta inooga shaqeeya addoonkeenna, qisadaa baan maanta kala kulmay. Waa ninkii baatroonkii baa ka warramaya, xaajiyadiisii buu uga warramaya. Haddeetoona way jeclaadeen ninkii, way soo dhowaysteen, way la tashadaan, talay weydiiyaan. Maalin maalmaha ka mida ninkii baatroogii oo yar buuqsan baa beerta soo galay si ugu nasto. Mubaarak baa markaa waxba u keeno, wuxuu yidhi, maanta waad yar buuqsantae, maxaa kugu dhaco? Wuxuu yidhi, arrin anigiyo reerkayga dhex oo arrin familiyere, shaqadaada iska wad adigu. Markaasuu yidhi, mu'miniintu way tashadaan oo Ilaahay baa yidhi, wa amruhum shuuraa baynahum, dadka mu'miniintu dhexdooday tashadaana, bilow reerkaagana anigu tala kaa sii, bilow tala fiican ba Ilaahay kaa soo dhex mari. Wallaahi waad fiican tahay, waa runtaa, ii soo fadhiisa buu yidhi. Inantaydii aan dhalay ayaa gaadhay da'dii gabdhaha lagu guurinaayey, marka ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi. Waa aabbo, inantiisii baa qaan gaadhay, cidduu u guurin lahaa buu ka fikirayaa. Iyadu ma soo haasaawaysa, isagaa u soo haasaawaaya. Dhaqanka islaamku waa sidaas. Wuu yaabay ninkii, waa iska dhib yar tahay buui. Waxay culammadeennu inoo sheegeen oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga maqlay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu inii yimaada nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad weyn iyo fidnad baa ka dhici doonta. Ninkaad inantaada u guurinaysid labadaa ka eeg: diin ma leeyahay, dabeecad fiicanna ma leeyahay? Diin ma leeyahayoo salaadda ma tukadaa, masaajiid iyo culammada ma ku xidhan yahay, dhaqan wanaagsan ma leeyahayoo? Waxaad eegtaa qofkan qualitigiisa eega inantaada u dhiibaysa, laanna inantaada tacab baa kaa galay adiga. 20 sanaad tarbiyadaynaysood wax baraysay ood aqalka ku haysood diin ku barbaarinaysay iyo dhaqanka wanaagsan, marka cidlaha ku tuurin. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meesha gabadha la dhigay Nebi Maxamed baa kuu sheegay oo leh, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna, arlada fasaad ee fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku. Xadiiskii buu u sheegay, madaxuu ninkii madaxuu jabiyey xadiiskii. Fikrad fiican weeyaan buu yidhi. Xaaskiisiibuu habeenkii u sheegay. Waxay tidhi, ninka Mubaarak ka diin fiican ee ka dabeecad fiicaneed kale doondooni waa ninkee bay ku tidhi. Beerta 20 sana uu ka shaqaynayay ninka midha aanan ka cunin, gabadha isaga ku dar, beertana isaga sii, aqalkaana soo deji. Ninka nin la sii daynayo maahan, waa nin barakaysanaya. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan.
Makhrajka waa kaa, soo ma? Addoon buu ahaa, waa la xoreeyey. Faqiir buu ahaa, hani baa laga dhigoo beertii baa lagu wareejiyey. Cuzaab buu ahaa, bilaa reeroo gabadhii batroogu dhalay baa loo dhisay. Gabadhaada gaardiyagaaga muu dhisi lahay haddaad akhlaaq fiican ka aragto? Way adag tahay, soo maa? Gaardiyaan fiican oo xaafid alqur'aan ah xaafadda albaabka kuu jooga oo salaadda adiga ku kiciya oo habeenkii markaad kacdana salaatuleyl tukanaya, ma siinaysaa nafsadaadu inantaadaa yaree reer Jabuuti ee bacbaceed barbaarisay inaad tiraad, "Aabba, ninkanaad diin iyo dabeecad fiican la guurso"? Reerka dhan baa isku dhici, waashaa la odhan booday, waa la xidhxidhiba. Dhaqan wanaagsan buu nebigu yidhi iyo diin u eega qofkaad inantiina siinaysaan. Mubaarak isagu Alla ka cabsigiisii buu ka faa'iidaystay. Ninkan batrooguna ninkan diintiisii buu gabadhiisa uga faa'iideeyey. Inantuna berigaas, inantuna inan caqligayga ku socota ma ahayn, talada aabbaheedii iyo hooyadeed bay ku soconaysa. Innaga zamankeennan, maasha Allah, Allah ina soo hadaya bas, aad baan u fogaanay, aad aad inaan dariiqaa ku soo dhacno saxda. Waxaan u malaynayaa 100 sano haddaan oyno oon dacwad iyo diinta ka shaqayno un baan gaadhi doonaa baan isleeyahay, hadduu Ilaahayna aqbalo wayn. Welibana aad baan u fogaanay. Ilaahay waxba kuma ah inuu 2 sano gudaheed ummadda dhanba uu dariiqii nebiga ku soo celiyo, waxba kuma Ilaahay. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay waa qaadir inuu soo celiyo nolosha islaamka. Gabadhaasi ninkay ku curatay baa nii soo wadaa taariikhdiisa. Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay ku curatay, nin caalima oo rabbaaniya oo khaniyo maalqabeena oo dhinacna ka zaahid oo adduunye ka zaahiday oo sannadna xajiya, sannadna jihaadka u baxa, oo ilaa yowma alqiyaama cilmigiisii iyo aqwaashiisii iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ay qoran tahay, ayaa gabadhii uu Mubaarak guursadee barakaysnayd ayay ku curatay iyaduna. Laba waalidoo wanaagsan Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ilmo wanaagsan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh markuu xajinaayo dadku way raaci jireen baa la yidhi isaga. In yar baan taariikhdiisa ka taaban. Weliba ma ahayn nin Carabiya, cajabi buu ahaa. Markaasaa lagu soo ururi jiray aqalkiisa 50 qof, 60 qof, 100 qof, 200. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, waa nin maalqabeenoo hantiilo, waa maalqabeen, waa caalim, waa nin mujaahida, waa nin zaahido adduunyo haddana ay ka muuqan. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, nin walba kiishu dhiiba dadka ila xajinaya aniga, lacagta xashkay ugu tala galeen ee safarkaa ugu tala galeen halkaa ku riday buu odhan jiro, magaciisa ugu qoro, ka soo ururiya. Yaa laga soo ururin jiray, halkaa igu xereeya, sanduuqa igu xereeya, haye nolosha ilaa xashka. Muddadaa ay ka soo socdaan magaalada uu ku dhashay Marwa ilaa ay imanayaan Madiinata Almunawara ay soo galayaan, intaas wuxuu barayaa cilmiguu barayaa, axkaamtuu barayaa, zuhdiguu barayaa, dhaqanka wanaagsan buu barayaa, dabiicadda wanaagsan buu barayaa. Iyakuna way ka faa'iidaysanayaan ninkan waa nin caalim oo rabbaani o Ilaahay ku xidhan. Markay Madiine yimaadaan, ay nebiga masaajidkiisa ku tukadaan, ay nebigii Abubakar iyo asxaabadiisa ziyaartaan, ayay haddana Maka iman jireen. Haddana Maka markay acmaasha xashka ay gutaan ayuu dadkii la soo coday isagoo odhan jiray, intuu lacag siiyo odhan jiray, haya ciyaalkiinna ordoo hadiyad u soo qaaday hadiyad. Markaasay hadiyad wada qaadi jireen. Markay dalkoogii iyakoo nabada ay ku noqdaan ayuu haddana odhan jiray, mar allii markay aqalladoodii ku wada noqdaan buu odhan jiray khaadimiintiisii, nin walba lacagtii kiishkiisa aad ugu qorteen magaciisa ii soo saara, halkan soo dhiga. Waa la soo saari jiray. Nin walba aqalkiisa ordow ka dabageeyo jeebadda ugu ridi jiray lacagtiisa. Sanadna uu xajinayey, sanadna jihaadku baxayay, diinta islaamku dadaalkeega ka qaybgelaya, difaaceega. In diin laga shaqeeyo oo diin dhaqaalaha lagu bixiyo oo diin wakhtiga lagu bixiyo oo diin dhiigga lagu bixiyo, iyo ka qorshoogay ku jirtay. Innagana kitaabkeennaba kuma jirta maanta. Diinba haddii la hadal qaado, innaka waxaa naga dhaadhacsan waan tukadaa, waan soomaa, xajkii cimradana Ilaahay uu geeye, maxaa iga maqan tahay?
Dadaalkii diintaa kaa maqan. Siday dadku ku hagaagi lahaayeen in laga shaqeeyaa loo baahan yahay.
يعليها ليصبح همة.